Dowladda Maraykanka ayaa uga digtay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu booqdo magaalada Laascaanood ee ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Sida oo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isna safar ku tegaya dalka Maraykanka, isagoo halkaa kula kulmi doono madax badan. Marka hore bal hadalka wasiirka ila dhegeyso.
Ninkii ra-iisul wasaarihii tegayey Laascaanood, dagaal weyn baan maanta ka galnay. Dowladda Maraykan way nala qaadatay inaan deg deg loo joojiyo inuu tegey. Marka way nala qaateen, waxay yidhahdeen inay Al-Shabaab Xamar ka difaacaan bay ahaydeen, ra'iisul wasaare Laascaanood loo diro ma aha. Way nala qaateen. Deg degaan ku joogay Washington baan u noqonayaa. Wuxuu safarkani gogol xaar u yahay safar weyn oo bisha May aanu ku iman doono halkan, kaasi oo gogol xaar kale u sii ah safar weyn oo madaxweynuhu ku yimaado Maraykanka.
Okay, kaasi waa wasiirkii arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya wixii ay Maraykanka kala kulmeen iyo inuu Maraykanku shaqo ka qabanaya arrintaas. Okay, barnaamijka share garee, la wadaag asxaabtaada, kuna soo biir baraheena bulsho sida YouTube, Facebook, TikTok iyo Twitterba. Haddaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya beryahanba bararacdaa, Laascaanood baan teganaa, hayaay, waxaa akhriyay inta safarka madaxweynaha iyo waxyaabaha la rabo iyo qorshayaasha waxaa laga wada hadlo. Safarka wuxuu ku uga dhigan yahay Somaliland. Sida oo kale nimanka la yidhaahdo reer Soomaaliya dadaalka ay ugu jiraan sidii ay u baajin lahaa arrinta wadahadalka Somaliland. Intaasoo dhan waan usoo noqon doonaa. Waxaan doonayaa inaan yara dul istaago qodobka saas. Dowladda Somaliland hadda waxaa jira diyaargarow aada u ballaadhan oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo haddii uu Xamse Cabdi Barre soo dego la rabo in barteeda laga duqeeyo, sidaanu ku helino wararka, taasi oo sababi karta inay shacab fara badan halkaa ay ku galaaftaan, iyadoo sababi karta inuu dagaaladu sii xoogeystaan. Soomaaliya ujeedkeega horta iyadoo ay tahay waxa weeyaan inay caalamka iyo Maraykanku uu ugu horeeyay reer galbeedka tusto inay jirin wax la yidhaha Somaliland, oo ay tahay gobol kamida Soomaaliya oo ay booqanayaan meeshay doonaan. Taa beddelkeega inay awood u leeyihiin inay dowladda Soomaaliya siiso ee dowladda Maraykanka waxa ay ugu yeedheen dekeda Berbera saldhig military iyo waxyaabo lamid ah. Maraykanku wuu ku qoslay, aad buu ula yaabay. Waxaanu ku yidhi, anagu Somaliland baanu la hadlanahay, waxa la yidhaha Soomaaliya ma garanayno. Arrintaasi waxay ku noqotay qacbaa ka yeedhay, ma maqli jirtay, iyo qalbijab. Halkaa kumay joogin ee waxay yidhaahdeen aan cuno amaan ciideeyo. Soomaaliya waxa lagu yidhi, inaadeer, waxaanu idin siinaa lacag, waxaanu idin siinaa hub, ciidan baa la idin tababaraa. Waxaa la idin yidhi khawaarij iska xoreeye. Somaliland oo nabada oo ammaana oo la idinku eedaynaya inaad gobolkan dhibaato ka rideen, inuu ra-iisul wasaarihiinu tago waxaa ku jira annagu ma garanano, ee dhaqaalahanu idinka maxay to idin siinana waxaa khalkhal baa geli karaa. Okay, ciidankii ugu ballaarnaabaa jooga ee laga keena African, AMISOM, waxaasoo dhan, ATMIS, ciidamadii baa jooga, Maraykankii baa u tababaraya, Turkidii baa jooga. Okay, khawaarij baa iska celin kari lahayd, maxaa Somaliland oo ammaan oo tiri waaban idinka goona idiin geynaya? Maraykanku hadda wuxuu qorsheeyey sidii Somaliland uu ictiraafi lahaa, uga hadli lahaa. Markaa horta arrinkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya halkaasay kugu daysay, ilow. Nimankii bacbacda hayay islahaa ra-iisul wasaare aad soo dhaweynaysaana qac baa ka yeedhay. Halkaa ay dhig arrintaa. Arrinta kale waxa weeyaan Maraykanka danaynta uu danaynayo Somaliland. Horta midog soonow, adduunyada wax la yidhaahdo ma jirto waxbaa lagu siinayaa hadiyad, ma jirto. 34 sano in Somaliland ay xornimadu ay doonaysay inay goodo, cidna ma ictiraafin, laakiin danteedii maanta waxaa keenay isbeddelka adduunka ka dhacay, hadday tahay mid juqraafiya, hadday tahay mid badaha iyo dhibaatadii dagaalada dhacay, dagaalka ka socda Falastiin iyo Israa'iil, marinka maxay tahay xeebtan Badda Cas, Shiinaha iyo waxa uu ku yeeshay loo yaqaano faragelinta Shiinaha ama saameynta Shiinaha ee Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, intan khaasatan inta istraatiijika Somaliland. Haddaba Ilaahay wuxuu dhigay buqcad istraatiiji oo aada u dheer, waxaana na odhan karaa waa xeebta ugu dheer ee deeriyadaasi ammaan ee ku teedsan Badda Cas. Taasi waxay sababtay in hal mar adduunka usoo jeedsado yidhahdo, war dowlad baa halkan ka jirta la yidhahdo Somaliland, dowladdii Shiine intaa Sidee baynu ula macaamilnaa baa layidhi. Markaa Maraykankii markaa wuxuu qaaday tallaabooyin. Xisbigan iminka haysta saaxiibo badan bay ku yeelatay Somaliland, dhaqdhaqaaq aad u fara badan bay sameeyeen, ilaa iyo ay golihii mariyeen xeer lagu ictiraafay Jamhuuriyadda Somaliland, meel aada u fiican maraya. Arrintaas waxay keentay in uu lagu daro buugga 2025-ka Donald Trump inuu ictiraafayo Jamhuuriyadda Somaliland. Warbaahintii adduunka oo dhan baa qortay, tii Maraykankaa qortay, xildhibaano aanay Somaliland dirsan bayba dhaqdhaqaaq sameeyey, hawshii waday. Inantii Ilhaan Cumar jiq bay ku noqotay, xagganu carar dooraad isku keen. Barnaamijka markaa waa barnaamij ilaa Maraykan xidhiidhsan ee aan kuu sheego inuu Xamse Cabdibarre meeshan yimaado. Niman waxa wada Maraykan jooga, dad ma aragtay safiiradii hore ee welibana khaasatan Soomaaliya dadkii ay dhaleen, group noocaasoo dhan baa wada. Waxaa la rabaa arrin weyn oo daaroodaysan oo laga qarxiyo bartaa si loo joojiyo ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastaba ahaatee taasi laakiin waa mowjad. Haddaba saameynta Badda Cas iyo Berbera marka la eego, buqcadda ay ku taalo Berbera iyo Badda Cas halkay kaga taalo, dhankan kalena waxaa jira Shiinihii oo gacanta ku dhigay dowladdii Jabuuti, dhanka kale Eritrea, xaa kale Soomaaliya xawaare xooga ku socda, Etoobiya dhinacan. Marka Somaliland oo keliya uga fogeeyo barigii Afrika oo dhan, taasuu ku qasbiyay Maraykanku inuu Somaliland ictiraafo. Ta kale, adduunku wuxuu ka daalay 34 sano wax la yidhaahdo Soomaalidii weyneyd ama Great Somali. Wixii waa laga daalay, waxay noqotay madhalays, waxay noqotay dowlad aan maaragtay lahayn horumar iyo inay amni yeelato. Marka adduunku wuxuu yihi, war hadda hala kala qaado, maadaama inay labadan heshiinayn, tanna ay tagtay oy dowlad noqoto inay macquul ahayn waxa ay dhisatay inay Soomaaliya ku darto, tanna aanay aqbalayn, ay iska leedahay waddan baa naga maqan iyo waxa la leeyahay hala kala jaro. Maraykanku markii uu yidhi niyo aynu kala jarno, waan ictiraafayaa, Donald Trump uu yidhi, ay nimankii ma aragtay xisbigan Jamhuurigii ay aada ugu ololeeyeen, la tusay Maraykan oo dhan in ay Somaliland dan u tahay, ay timid Africom waxaan la yidhaahda ee ciidamada Afrikaanka ee sare. Markii uu sidaa uu qabsaday Cabdiraxmaan Cire, Muuse Biixna way la kulmeen. Cabdiraxmaan Cirena waxay ku yidhahdeen, noogu wareeji halkii ay hawshu inoo marasay. Kolkii horena dagaalkan loo abuuray Laascaanood ka dhacay in uu yahay dagaal loogu talagalay in lagu burburiyo arintaa lagaga hortago. Ugu dambeyn Maraykanku wuxuu qaatay go-aana inuu saldhigiisa military Berbere u raro, hawshiisa oo dhanna uu bartaa kala macaamilo, maadaamuu dagaal Xuutiyiintana imika raba inuu ku qaado. Siday doonta ahaato, laakiin dowladda Somaliland arintaasi imika wafdi baa tegaya Jamhuuriyadda Somaliland ee ah. Wafdigaas wuxuu la kulmayaa dad aada u waaweyn oo maaragtay senatara leh oo wasiira leh oo dadka ugu sarreeyana. Waxaana la filayaa in Cabdiraxmaan Cire la geeyey ilaa iyo Aqalka Cad sidii uu la kulmi lahaa Donald Trump, si xeerkaasna loo dhammaystiro intaa ka hadhay May. Marka xeelkaa la dhammaystiro, ay markaasi yimaadaan dhankana wafdi weyn oo ka socda Maraykanka oo la filayo inuu yahay wafdigii ugu sarreeyey ee Maraykanka yimaada. Arrintaa marka la eego, waxaa la kala saxeexanayaa wixii dan ugu jira Somaliland, saldhigan military, hadday tahay kirada, hadday tahay dhaqaalayaasha iyo waxyaabaha Maraykanka, iyo maadaamuu yahay wadan aada u awood badan, dhaqaalo fara badan leh, investmentka uu ku sameynaya. Arrintan waxaa aada ugu ololeynaya oo dilaalka ah dowladda Imaaraadka, iyadoo mar walba Soomaaliyana cadaadis ku saaraysa inaan arrintaa ka hadlin. Soomaaliya waxay dirtay warqado fara badan, waxay u dirtay Aqalka Cad, cidi ugama jawaabin oo lagu qoslay. Elon Musk ninka la yidhaahdo ayay u dirtay, iminkana ay yidhaahdeen, niyow waxyaaba fara badan oonu ku siinanayo, macdan iyo hawl iyo waxa, in adeero naga jooji ictiraafka alla waxyaabahaas dee. Laakiin Elon Musk wuxuu ku qasban yahay siyaasadda xisbigiisa Jamhuuriga iyo danta dalka Maraykan. Maraykanku marka uu halkaa taagan yahay ma kala le dano. Inankan Maraykan lagu sheegayaa ma yaqaano markay dantiisa tahay kanaa jamhuuriya, kanaa dimuqraadiya. Ma aha ku jiqsi sida siyaasadda Soomaalida, wixii aan cunaa maan ciideeye, laakiin danta Maraykan waxay ku jirtaa barta. Okay, waa lagu doonaya, waayo waxaa soo ururiya CIA da, FBI da, waxaa soo ururiya nimanka la yidhaahda Africom, waxaa soo ururiya Maraykan. Kadib baa loola tagaa la yidhaahda Donald Trump halkaas wanaagsan baan inoo hayna gala. Arrimahaasoo dhan Somaliland waxay u keeneen fursad aanay cidna abaal ugu qabin oo ay u sabreen.
Oo maanta la ictiraafayo Soomaaliyana sida ay ku kala tegayaan, wax la yidhaahdo Soomaaliya oo dambena ma jirto. Taasi waxay keenaysaa in gobolkii yara nuskii ka maqnaa gobolka Sool ee Sool Bari ama labadii magaalo ee Laascaanood iyo Buuhoodle inay system ahaan iyo nidaam ahaan iyo khariidad ahaan ay ka mid noqdaan Somaliland, ay ku qasbanaadaan. Taasina waxay keenaysaa inaan dhaqaalo dambe ama wax dhaqaala ah adduunku aanu u marin karin Soomaaliya, aanay matalaadna ku yeelan karin Soomaaliya Puntland. Taasi waxay qasbasaa, iyagu sanku uga daloolena xabadi dhicin, in ay yimaadaan Hargeysa, dabadeedna ay ka mid noqdaan nidaamka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka guulo waaweyn baa soo socda. Marka ay laakiin halkaa taagan tahay, waxaa loo baahan yahay dadka reer Somaliland, mucaarid iyo muxaafidba, cid kasta ahaadaan, in ay meel uga soo wada joogsadaan qadiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waayo nin kasta qaranku waa u dan, qofna uma aha wax gaara, qofna wax gaara kuma leh. Barnaamijkaa share garee, meel fog gaadhsii, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan ku salaamayaa.